Wasiiradda xaq uma laha inay kursigaa buuxiso, sababtoo ah qodob.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada xarunta dhexe ee telefishinka MMTV uu ku leeyahay magaalada Berbera. Sida aad u jeedaan daawadayaal, hadda waxaa stuudioga igula sugan garyaqaan Sahal Axmed Dhidar oo ka mid ah sharciyaqaanada Somaliland. Garyaqaanka ayaan waxaan wax ka weydiin doonaa bal muran sharci oo maalmihii u dambeeyey ka jiray Somaliland, kaasi oo khuseeyey boos ka bannaanaaday golaha wakiilada Somaliland oo muran badan iyo hadalhayn badan dhaliyey, cidda sharci ahaan u yeelanaysa iyo sidoo kale dastuurka iyo sharcigu waxa uu ka qabo. Ugu horreyn garyaqaane, kusoo dhow MMTV. Bal sharcigaasi iyo sidoo kale murankaa ka taagan xubin ka bannaanaatay golaha baarlamaanka ee Somaliland, cidda xaq u yeelanaysa iyo sidoo kale waxa uu sharcigu ka qabo.
Haddaan u imaado su-aashan aad weydiisay ee murankan sharciya jira, su-aashu waxa weeyaanuun yaa buuxinaya? Ma wasiiradda ayaa xaq u leh inay buuxiso, mise xubnaha kale ee ku soo xiga ee hadda damacsan inay iyaguna kula loolamaan ayaa buuxinaya? Arrintaa waxaan daliil uga keenayaa sharciga sida uu qabo qodobka 78 ee xeerka guud ee doorashooyinka ayaa waxa uu sheegayaa qodobkiisa koowaad ama farqadiisa koowaad aan idhaahdee, waxa uu siinayaa qofka ama musharaxa xuquuq ayuu siinayaa. Xuquuqdaasi waa xuquuqda kaydka, inuu qofku xaq u leeyahay inuu kayd u noqdo xisbiga. Xuquuqdaa qofku isagoo sita, haddana waxaa jiraysa xuquuqdaasi mar uu waayayo. Isla farqadda shanaad ee qodobka 78 ee xeerka aynu soo sheegnay ayaa odhanaya qofku hadduu ka tanaasulo xuquuqdiisii isla markaana uu galo, hadduu ka tanaasulo ma odhanayo, wuxuu odhanayaa haddii qofkaasi uu ka baxo xisbigii uu marka hore kaydka ugu jiray oo uu galo xisbi ama urur kale, waxa uu waayayaa xuquuqdii uu ku lahaa ee kaydnimo. Sidoo kale waxaa jirta qodobka 70 iyo qodobka 87 aan idhaahde ee isla xeerkaasi faqraddiisa lixaad waxa uu xadidayaa xilliga laga bixi karo xisbiga, oo isagoo golaha deegaanka tusaale ka dhiganaya waxaanu odhanayaa qofku ama xildhibaanku kama xildhibaanka kaydkii ee golaha deegaankii kama bixi karo, golaha deegaankuunbuu ka soo qaadanaya. Laakiin taa mid lamida waxaa laga sharaxayaa oo sharaxaad taa mid lamida waxaa lala akhriyaya qodobka 11aad faqraddiisa afraad ee xeerka doorashooyinka, xeerka xisbiyada ee la yidhaahdo xeer 14. Sidaa daraaddeed wasiiradda xaq uma laha inay kursigaa buuxiso, sababtoo ah qodobka 78 faqraddiisa shanaad ayaa si toosa u qabanaya. Meesha ma soo wada geli karaan laba xuquuqood: xuquuqdii inay sii haysato xisbiga ee jagada ay kaydka ay ku buuxinaysay iyo xuquuqdii inay kaga baxdo oo ay jaanisyadeeda kala raadsato. Labadaas meesha ma soo wada gelayaan, dual rights kuma kulmi karaan oo qodobkani muu wada sheegin.
Waayahay garyaqaane, goormaa la odhan karaa qofku ama xubinta uu ku waayi karaa xisbiga uu kaga mid yahay inuu ka mid noqdo oo uu kusoo biiro markaasi golaha wakiilada, kolba kursiga markaasi ka bannaanaada?
Okay, xubintaasi waxa uu ku waayi karaa kursiga, kow, inuu si officiala u shaaciyo inuu ka baxay oo madal officiala uu ka sheego inuu ka baxay. Laba, inuu qaato astaanta oo uu ku labisto, isaga oo heli karayay inuu astaantii xisbigiisa qaadan karaya, inuu ku labisto astaantii xisbiga kalena oo uu kaga qayb galo madalana uu ku waayi karaa.
Way haddiiba la helo xeerar kale oo markaasi xalinaya khilaafaadka oo dabaqaya, sidee buu noqonayaa xalka ugu soo dhow ee markaasi murankaasi lagu xallin karo?
Su-aashaa jawaabteedu waxay noqonaysaa haddii ay murmaan labada xeer oo uu jiro xeer kale oo wasiiradda siinaya booskaas, maxaa la yeelaya? Tusaale fiican baan bixinaya.
Xeerka caalamiga iyo xeerka dowladdu ama localki hadday murmaan, waxaa la qaadanayaa xeerarka localka ee dowladdu ku shaqayso. Xeerarka baarlamaanka iyo xeerarka guudna hadday murmaan, waxaa la qaadanayaa xeerka baarlamaanka ka soo baxa ee gaarka ee officialka ah.
Riiqaane, markaa dooddu waxay noqonaysaa un inaanay marnaba wasiiraddu xaq u lahayn inay jagadaasi bannaanaatay ay buuxiso.
Ha, marnaba uma laha.
Sharciyan.
Sharciyan uma laha inay buuxiso. Qodobka uu qareenka ku doodaya inay buuxin kartana ma aha qodob sheegaya laba xuquuqood, ma sheegayo. Wuxuu sheegaya qudhaata qofku inuu ku biiri karo oo xor yahay. Hadduu qofku xor yahay, wuxuu luminayaa xuquuqdii meesha uu ka tegayo. Waxaan qaadanayaa xuquuqda meesha uu ku socdo. Markaa ma helayso, xaqna uma laha inay buuxiso. Qodobkaas oo sharci ayaa haya, maaha dood mala awaala oo la mala awaali karo la sameeyey maaha.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa garyaqaan Sahal Axmed Dhidar oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland oo maanta martiigu ahaa xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Berbera. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cadara. Tan iyo intaynu dood ama falanqeyn noocan ay ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.